Qorigii marka waa qaateen?
Qoriga meesha waa la imaaday marka ciidanka iyo taliyaha imaaday. Qoriga marka meesha ku wareejinay, laakiin wax biskoolad caaga ay nagu soo qabteen, ayaga le cayaal weerarada ku qabteen.
Marka iskoolada cagga maxaa ku samaysiin?
Biskoolada caaga ma wadan anaga, ayagaa nagu soo dareen fuusta waa.
Muuse miya?
Haa.
Marka hore taa ka imaateen idinka?
Aniga
Dhacaa soo geysteen
Argentiin. Maya, maya, maya. Markaa wax falaa aan gacmaha kulma jirin, waxaan wadan male oo biskoolad ah.
Biskooladaas nuuca ciyaalku ku ciyaaraan ee nuucii fayo fayowga ah amaba uu ku dhacayay qori dab ka dhacayo, kan uu ku dhacayana waa qorigaa dabku ka dhacaya oo AK 47 ka ah. Xilli 9 saac ah ayay waxay soo istaageen jagboontiga Iskuul Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Askariga way la hadleen, waxay ku yidhaahdeen: "Anaga waxaan ka tirsannahay Gorgor, xilligan wax aan raacnay heli mayno ee nasaar gaadiid." Mudane guddoomiye, intii wada hadalkii socday ayaa eedaysanaha koowaade Ilyas wuxuu la soo baxay buskoolad caag ah ayuu wuxuu ku qabtay askarigii. Buskooladda marka way duuduuban tahay. Askarigu wuu fahmaa marka waxaana inaysan buskoolad saxa aysan ahayn. Waa laydinku fahmay isla markii is dheheenna eedaysanaha labaade Ayuub ayaa askarigii ku booday qorigiisii macalaa gacmihiisa si dhan garbaduub u qabtay, macnaa dhab ayuu dhahay. Eedaysanaha koowaad Ilyas buskooladii wuu degsaday, toorey ayuu la soo baxay uu watay, laba jeer ayuu garabka ka gelshay, qorigii ayuu gacanta la aaday. Markaa qorigii oo gacantiisa ka sii baxaya askariga markuu arkay ayuu askarigu qasnadii ka jartay qorigii, qasnaduu ka jartay qorigii keligiisuu la orday. Markii waxyaabaha cajiibka lamaduna guddoomiye waxay yihiin buskooladaas nuuca ciyaalku ka ciyaaraan ee nuucii fayo fayowga ah khatarta uu qaatay eedaysana Ilyas wuxuu isku dayey ama uu ku dhacayay qori dab ka dhacayo ayuu wuxuu xoogga saarayay inuu ku dhaco, macnaha kan uu ku dhacayana waa qorigaa dabku ka dhacaya oo AK 47 ka ah, qoryaankaas beerlabka ah. Waxyaabaha cajiibka leh waxay kutusaysaa, mudane guddoomiye, eedaysanayaasha inay heerkii bini'aadanimada ka gudbeen, ay isku bedeleen bahalo caadiya, macnaha waxay xeerinayaan ma jirto. Ciidamada amniga ribood waxay haayeen habeenka laba qofood oo dhac ka geysanaya degmada Kaaraan. Riboodka wuu yiilay. Sidai u soo socdeen askartiiba dhac ku bilaabeen. Waa askar xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan yihiin yay dhacayaan. Marka askari kale xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo waajibkiisa gudanayo oo jagboonti taagan ayay waxay isku dayeen xilliga habeenka 9-ka saaca inay dhacaan.
Waxay aheeday taariikh horta qaas marka ma xasuusta, laakiin labadaas nin anoo shaqo saaran iskool degmada Kaaraan, gaar ahaan iskool Jamhuuriya, labadaas nin maa ii yimaadeen. Waxay dhaheen: "Niyow, asgaraan ahaye, mootana saar." Waawa askarna waxay tihiin laakiin Gorgoran ahay iyo ay dheheen colkooda ii sheegeen.
Haye.
Waayaan dheh. Waxaa yar marka la joogo ninkaasaa waa iska soo jara mid kamid a Ayuub waa iska soo jara bistoolo caag ah. Tuur qoriga bistoolada sharood inay ka raaracdaan aa arag. Qoriga hadda aan dhinac la ulbaxayani kan kala igu soo boodo, garbaduub ii qabtay. Garbaduub saanta igu qabaan, midiyo oo igu dhuftay gacantana hirigoo dhahay, qorigay la carareen. Isla markii saan ee u carareen, anigana mar cadeynin, dhinaca xeeradan soo aastay. Askarigii markii ila shaqeeyay oo wax yar musqul aastay igu hor yimaaday iyo Cabdi Dheeraan dhahay: "War nimanka waa kuwaas ay daba kac." Qoriga ay qaateen. Waxaa inaan raac isku dayay, waa miir daboolmay, asgariyaa leegu soo daray. Waxaa jagboontiga meesha aa imaado. Cabaar markii la joogana ciyaalkii aa wax rabaa wacayeen mugtii mid kamid ah la qabtaa la Yaasiino ni deji qor waa la hayaa hayaan dhahay. Cabaar markii la joogana taliyaha ii yimaaday, waxaan lee wadow isbitaal lee wadow.
Intee kaaga dhifteen midida?
Garabay u dhiftay inta.
Shigshigadaa leedahay miya? Waa shigay.
Haa, shishiga abaan u leenahay.
Ninka baskoolada watay kee waay? Ma Haa.
Bistoolada watay? Ayuu waa bistoolada watay, midida waxaa u dhiftay waa Ilyas.
Adi nimankaan hore muu aqoon jirta? Hore muu taqaanin?
May, hore mu oqan.
Markaas ma kuu sheegeen inay ciidan yihiin?
Haa, waxay dhaheen haa, ciidan waxaasaan hayaan. Way dhacdaa aniga ciidan oo hataa u socdo baabuurtan baadiye rabo, ilaan baabuurta liidac meesha soo maraan qaarkood, ciidan oo meesha rabo oo rabo magaalada hore u soo rabo, waa noo yimaadaan, waa dhahaan nasaar mooto nasaar, ayagoo labisina iyo ayagoo labisnin.
Marka
Nimankaan marka ma labisina, raacadii wateen, colkooda waxooda ii sheegeen, hayaan dhaheen meesha soo fadhiisay, laan tuun iyo wax ma igu jirin, niman saas oo isku ateena waxaan kugu sameeyaa ma igu jirin.
Marka baskoolaa lagugu qabtay?
Haa.
Baskooladdu markee baskooladda ma fahantay inay qaldan tahay?
Inay caag tahay waxaan ku fahmay sharootaa ku duduuban, sharootaana waa ka raracday. Markaa fahmo jaaniskii ma isla marka istaaga jaanis musim kana uu soo boodo.
Xilli meeshaa ahayd, meeqa saac ahayd?
Walaa bar 8 saac ilaa 7 saac, 8 saac ilaa 9 saac meelahaas inuu dhahay, 9 saac 10 saac.
Oo habeennimo?
Oo habeenimaha.
Marka nal maa daraysa ku arkay waxaan?
May, nal toosh aan wato maahay, nal aag ka daara malaha ayaa cadaad ina jirta jeclaa.
Oo taagan waa dhaafnay. Markaa dhaafnoona wacye waa u soo laabanay. Markaa uu soo laabanay, ninkan jilbaho dhulka dhigow dhahay, jilbaho dhulka dhigiyey. Laakiin aniga waa ka shakiyey. Aniga checkpointiga ka sukeeya, jid ka sukeeya oo istaagsanaa, keligiisa u ahay, qof kale lama jirin. Markaas taagtaagaa meesha ka dhacay, filtuura ay u dhacay, aniga gadaalaha u cararay. Gadaal markaa u cararay, ninkan qoraygo ku haaday, ninkan waa isla qabsadeen qorayga. Saa wax maa ku gaaro dha, ana xabado igu soo taba firdhiyey. Wax maa ku gaara? Maya, ima gaarinaan dhahay ani. Waayo soo laaba, ninka qoraa la haystaa uu dhahay. Waa u soo laabtay, ana qasntaa ka jaray. Aniga inta yowni dilina is dhahay, ama asiga intaa dili lahayn ama noo dili lahay, ana badbaadiyaa ahay. Saasay midida ugu dhacday.
Qorigii marka waa qaateen?
Qoriga meesha waa la imaaday. Marka ciidanka iyo taliyaha imaaday, qoriga marka meesha ku wareejinay. Laakiin wax biskoolad caaga ay nagu soo qabteen, ayaga le ciyaal weerarada ku qabteen.
Marka iskoolada cagga maxaa ku samaysiin?
Biskoolada caaga ma wadan anaga, ayagaa nagu soo dareen fuusta waa.
Muuse miya?
Haa.
Marka hore taa ka imaateen idinka?
Aniga
Dhacaa soo geysteen?
Argentiin. Maya. Markaa wax falaa aan gacmaha kulma jirin, waxaan wadan male oo biskoolad ah. Anaa waxay aan midi yaris watay.
Maxay ahayd midida inta wadaa?
Midi yar, midida xataa way soo bedeleen, midi yar, midi yar, midi yaray ka dhigeen, midi oo kasta oo tabamaareeya ahayd. Laakiin dhaawaca waa anaa geystay. Anigana meeshaas laba qof saddexdiina waa anigaa badbaadiyaya. Ninkan qoriga hadduu kula dhigay, anaa midida ku dur, waayo inaa badbaadiyo waa ku qasbanaa maahan. Hataa qoriga u day lahayn waana dhamay lahay.
Marka midida waxaa ugu dhufatay inaa asiga badbaadisaa ugu dhufatay?
Waayo qoriga waa ka qaadna, haddaan rabna waa ku dhufa karna, waana ka tegi karna.
Xilligaas shaqda dhexa intaa u socoteen idinka, intaa ka imaateen?
7da camal ee aniga ninkaan soo wacay suuqa oo cooska soo maraa Argentiin muuriyaa rabna marka xaafateen.
Meeshaad degantihiin intee ka imaateen xilligaas intaa u socoteen?
Ninkaas shukaansiyo ka imaay markaas, anina waa iska baashaala Argentiin dhexdeeda.
Qasnada qorigaa ka jara ma ninka askariga lahaaya ka jara mise idinkaa ka jarta?
Anaa ka jara qoriga.
Adaa ka jarteen?
Aniga filaduro inta igaga dhuftay, waa cararay. Markaas markaa cararay, ninkaana qoriga iskula dhegay. Anoo sii cararay, ninkaana i wacay, waa soo laabtay. Markaasaa aniga midida inta ugu dhuftay garabka.
Midida inta u wadataa adi?
Midida waa isku ilaalihaya aniga, maana meel uma wadan, xele saqdhaxa iska socdaa.
Saaxiibkaana midi kala wato?
Maya.
Baskooladiyaa wato feega ah?
Biskoolada meelay ka imaata ma aqaan aniga.
Baskoolad iyo laba midiyaa la keenay meeshaan.
Biskoolada maya, gooday ka imaatay biskooladaas.
Adiga intee ku qoreed ciidanka hadda? Mishaar ma qaata hadda?
Hadda maya.
Markii hore meeqa meelaha hore lagu xiray, meeqa jeer?
Hal maraa saldhig laliigu xiray.
Intee ku qoreed marka hadda ciidankaaga intee ku qoraa, intee joogaa?
Waxuu joogaa Afgooye.
Intee kusoo tababaratay?
Etoobiya.
Dhaawac ayaa dhaawac adaa gaarsiin, ninkaas ma gaarsiin miya?
Maya, anaa gaarsiin.
Dhaawac adaa gaarsiin.
Badbaadinaya iga ahayd.
Xilli 7 saac habeenimo iyo 8 inta udhexayseed hooyaadaan ahayn. Annagoo hooyaada oo soconaa askari noo wacay. Askari waa ku soo laabanay, waa idin hubinayaa, jilbaha dhigoo nagu dhahay. Jilbaha dhigay. Askarigan kale ismurmeen, askarigana askari kale lama joogin, labadeennana askaraa naadhaan, askartiina ma aqaanay, jilbaha dhiga. Jilbihii waa dhignay. Ninkan oo xeer taagtaagaa dhex maray, filatuuro wejiga ugu dhuftay. Filatuurka markuu ku dhuftay, ninkan gadaal ugu cararay. Gadaal markuu ugu cararay, xabaduu ka dabageeyey, xabado dhowr xaba gaaraya adig oo ku riday. Markuu ku riday, anigana dhexdooda jilbaha ii yiilay.
Qoraga korkeygu ka dhacay, iska badbaadinaya, iska badbaadinaya, ninkaan aa badbaadinayo aa qoraga iskaga qabtay. Qoraga markaa iska qabtay, war wax maa ku gaaray aa dhahay. Waxba ima gaarin oo dhahay, ee ka soo carar. Waxaan dhahay qoragaa leestaa askarigey kaalay, haddaa ka soo carar waa idilayaa, aa u daayo qoragay. Wuu imaaday, qasnadoo ka jaray qoragaa, go' ka dhaha, geesaa la istaagay. Ninkaan inaa dil rabo uu malaynaa, ninkaanoo kuleetiga qabtay. Kabacdina asagii ninkaan waa isdagaaleen, tooriyoo la soo baxay oo ku dhuftay. Askartiisoo cararaysaa imaaday, xabadaha ay maqleen, askartiisoo cararaysaa imaaday, qoraga bartee nooga qaadeen, waana soo xireen. Wax oo gacanta aa kula jirin oo faldembiyadana ma jirin. Waa soconay, waa weydii kartaa askariga, annagoo soconoo na wacay, wax faldembiyada gacanta kule ma jirin. Wax annaga qof aa ka soo qaadnay oo aa dhacnay oo nagula qabtana ma jiraan.
Isla markiiba isla meesha baa lagaa xidhaaday?
Haa, isla meeshaa nagula xiray.
Saaxiibkaana?
Isla meeshaa nagula wada xiray. Waxaa runa in askariga isaga oo iga istaaga oo na yidhi, annagoo waddada soconoo na wacay, istaagoo na yidhi. Waa istaagnay, gacmaha kor u qaada, jilbaha dhulka dhiga. Waa dhiga aniga. Ninkaana yidhi askaraa nahaye, xaafaddaana degannahay, taagtaag naga dhaaf. Taagtaag maana askartaada ma aqaane, filatuura wejiga ugu dhuftay. Ninkaan gadaal ugu carara, xabadna waa ugu daray dhowr baalooto. Dhowr baalooto markuu kurida, ninkaan gadaal ugu carara, aniga dhexdaa taagnaa, jilbaha ii yiilay, ilaa meeshaa taagnaa, jilbaha dhigaa la dhaa, waa dhiga mooho. Qoragaa aa qabsaday anoo ninkaan ka badbaadinaya, anigana iska badbaadinaya, qoraga hoos u qabtay. Hoos markaa u qabtay, ninkaanaa yidhi ka soo carar, waxma u gaaraa dhaa, waxay ma gaarin, ka soo carar, qoragaaba la haystaa dhaa kaale. Qoragana waxaa ula qabsaday maadaama saaxiibkii xabad oo ku wada, ninkaana keligiis meesha uu taagan yahay, xabadna oo nagu bilaabay, meeshana jagboonta shaqa aysan ahayn oo jagboonta shaqada meel ka sokoosoo jidcad ee tahay, askarigaana askari kale aysan oo la taagnayn, qof annagana ataagaya inuu yahay. Saa darteed khatarta hubka ay leedahana waa taqaanaa, inaad iska difaacdo waa wax kuu bannaan.
Baskoolad inta u wadataa adi?
Biskoolad ma wadan ani.
Yaa watay?
Wax huwa ma wadan.
Baskooladda feega inta la keenay yaa watay?
Biskooladda feega ah, sida Cabdidheere oo ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dhulkaa ka helna khasnada, markaa helaynaa dhulka ka helnuu yidhi. Marka wax dhul laga soo qaaday oo asaga afkiisa ka sheegayo waa markaatiga.
Mididana?
Midida ninkaanaa watay.
Xilligaas intaa u socoteen ninka 9 saac habeenimo intee loo socdaay?
9 sac habeenimo ma ahayn, 7 sac habeenimo ahayd. 8 sac iyo 7 sac inta udhexaysa xaafadeenaanu wayaanay hoyaad u ahayn, dhallinyaraana leeyahay, waa la iska baashaalaa. Ninkaan baashaaloo ka imaaday iyo anigana shukaansiyaa ka imaaday.
Marka saa maxaa ka wadaa?
Macnaha jaad.
Qasnadii yaa qore ka furay?
Khasnada ninkaanaa ka jira qoraga.
Marka qasnada iyo biskoolada hal meel ku dhaceen, biskoolada yaa wata marka?
Biskooladii khasnada, biskooladda maba arkinbu. Toddobada bishana caddaa jirto ku leeyahay, cadda ma jirtaa toddobada bisha? Toddobada bisha cadda maa jirto oo biskoolad wax lagu arkaayo? Waa xilli mugdi.
Adiga inta ku qoreen halkee?
Aniga waxaa ku qornaa taliska lugtaa tagay. Aniga xabsigaa ka soo baxay, taliska lugta tagaa liigu dhahay, hogaanka taliska damaayaa liiga soo diro Gorgor. Taliska lugtaa imaaday, waxaa liigu yidhi bashqadaa kuu soo dhacayso, ee qoraga soo cadday, qoraga keen. Qoraga caddeyntiisaa doonay, waa keena warqad iyadoo ku qoran tahay oo taliyaha ku siixan yaha laba xidigle Cabdifataax. Waxaa liigu yidhi bashqadaa kuu soo dhacayso, isbishaal nacnacaa ka tirsan tahay, bashqadaana kuu soo dhici doonta, xaggaa ku xaroonay.
Inta kusoo tababarata adiga?
Aniga dalka Turkiga.
Sanadkee?
Ma 2020-kii.
Meeqa mar hore lagu xiray?
Mar.
Maxaa lagu xukumay?
Kiiskayga wareer ka dhacay, saraakiil inta joogto aa iga garbisay. 400 waxaa lagu xukumay 434 ee maxkamadda ka qoreen. Warqadihii laga soo qoro caddeynta ahay oo 445-ta difaaca nafsiga ahayne waxaa looga soo tagay gaashaandhigga. Saa darteed waxaa la xeer ilaalinta, maadaama 434 aa ka badbaadinayno, 5 sana lagu xukumo, 445-ne laguma xukumin.
Xabsi 5 sana baa lagu xukumay marka?
Haa.
Meeqa ma dhammaysat kulligiis?
Xukunka ma dhammaysan.
Meeqa sana xireed?
Waxaa xirnaa 3 sano oo u dhiganta asluubta.
Maktiyaa la bixiyey marka? Maktiyaa?
Magta waa lagu heshiiyey, waa la bixiyey.
Adiga mushaarka goormay kugu dambaysa? Meeqa sana mushaar moogtahay?
Buuxbuuxinaa la keenay. Buuxbuuxinta markii la keenay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.